Waaguu Farmaajo tegay, dowladda madaxweynaha ka Soomaaliya Farmaajo tegay Eritrea, madaxweyne Ismaaciil Cumar wuu qaadan kari waayey. Wuxuu qaadan kari waayey Soomaaliya wuu haystaa hanti uu isagu leeyahay, wuu qaadan kari waayey. Siduu aniga i dhaafay dalaan con laha u tegey. Waagaasi madaxtooyadan joogaan ka shaqeynayo, madaxweynaha la taliya u ahaa. Ka waxaan door bidnay waa kii Muuse la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaan odhanay, adigu maanta taariikhdaa ku gashee, Somaliland ka dhacda, Somaliland ka dhaadhac, kursi observational place anaa ka sii IGADka u olole xukuumadda.
Muxuu ku jawaabay markaad ku tiraadeen Somaliland ka deg?
Horta jawaabtiisu tu diblomaasiyadeed bay ahayd oo tu qaaxan ma ahayn. Waxaan ka dheehan karna oo keliya taa diidmo qayacan oo Somaliland diyaar u ahayn. Cabdiraxmaan hadduu ku sii adkaysto tanaasul ay u arki waayaan xukuumadda Jabuuti iyo madaxdeeda, ay tanaasul u arki waayaan, maaragtay, waxay diyaar u noqonayaan dagaalkay Muuse la galeen ku ka daran inay la galaan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhiya Cumar Maxamed oo ku magacdhay Cumar Sola, oo ahaa la taliyihii gaarka ahaa ee arrimaha dhalinyarada ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Cumar waxa uu ka mid yahay dhalinyarta inta badan falanqeysa arrimaha siyaasadda geeska. Cumar, waa kusoo dhaweynayaa. Bal socdaalkan uu madaxweyne Ciro hadda ku joogo dalkaasi Imaaraadka Carabta muxuu geeska ka bedelay? Bal socdaalkana sidee buu kula muuqda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka ugu horeyso aad ku mahadsan tihiin Yaasir, idaacadda igu soo dhaweysay iyo wareysigan saa ka kooban. Anoo ka faa'iideysanayaa maanta hagan, waxaan ka salaamayaa aan bulshooyinka kugu xidhan iyo dadka Somaliland iyo asxaabteyda reer Jabuuti, caalamka iyo daafaha caalamka intay joogaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, horta Imaaraadka madaxweynuhu waxa uu tegay uu qadiyadiisa uu ka gadayey, nabadgelyada Somaliland ka gadayey caalamka, dadkii ku kulmay iyo ganacsatooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka ku kulmay Imaaraadka. Shirkani wuxuu daaran yahay Imaaraadka sanad kasta waa shir sanadlaa la qabto. Somaliland maanta waxay u furaysaa saddex opportunity bay u furaysaa amba saddex fursadood. Fursadda koowaad waa ta ugu horeyso, waa inay qadiyadda Somaliland caalamka ay ogaadaan, dalal badan oo ogan Somaliland inay bartaan. Ta labaad, waxay u fureysaa ganacsatooyinka caalamka inay ku dhiiradaan inay maalgeliyaan Somaliland dadke dalkeega, ayagoo aasaasay u tahay DP World, ay aasaas u tahay maalgelinta 400 milyan ay gashatay dal aan la aqoonsanayn, dimuqraadiyadda ku xeel dheer, aan ka dhicin hadhe Geeska Afrika, hadhe dalalka Geeska Afrika aan ka dhicin doorashooyinka ay qabsadeen, caadadii u ahayd, madgaranaysaa, dhaqanka u ahayd ee dimuqraadiyadeed. Waa ta labaad. Ta saddexaad, waxay u fureysaa chance regional ay u fureysaa oo geeska ah. Waxaan ognahay beryahan dambe inay Itoobiyaanku ay ka muujiyeen walaac adag dekedahay isticmaalayeen Jabuuti iyo waxqabadkoogii, hadday noqoto xagga alaabta ay kala soo degayeen, hadday noqoto xagga shidaalka. Chance-kaas wuxuu siinayaa Somaliland in ay usoo wareegaan suuqa shidaalka Soomaaliya Etoobiya, ay usoo wareegaan Ethiopia Shipping Line containerska ay soo dhaadhicinaysay 30% amba 45 ku dhawaad. Marka Cabdiraxmaan wuxuu iibgeeyey shirkani waxa weeyaan waa sida shirka dalka, sida siiladoo kale oo lagu iibgeeyo qadiyadaha iyo daayadda ee dalka. Marka wuxuu shirkaasi daaran yahay oo Cabdiraxmaan maanta uga faa'iideeyey bulshada caalamka intooda badan inuu baro Somaliland nabadgelyadeeda, dimuqraadiyadeeda oo Geeska Afrika farakuturis. Marka Somaliland laga yimaado, doorashooyin xore waxay ka dhacaan Kenya, laakiin caqabado badan oo la socda, laakiin doorasho aan qori isku dhiiba oo dimuqraadiyadeed oo dadku ay dooran karaan siyaasigay rabaan, dadka siyaasiga doonaana ay ku ridi karaan codkooga, qiime intee leeg ayuu ugu fadhiyaa ayuu caalamka barayay haddaan.
Waad la socotaayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro socdaalada madaxweynayaashii hore ay ku tegi jireen dalalka Geeska Afrika isagu waxwaa uu ka duway oo socdaalkiisii ibafur waxa uga dhigay Imaaraadka, mar labaadna Imaaraadka ku tegey. Madaxweynayaashii hore marka ay socdaalada ugu horeeya waxay ku tegi jireen geeska oo kale, Jabuuti, Etoobiya. Maxaa keenay in madaxweynuhu uu Jabuuti iyo Itoobiyaba socdaaladiisa inta uu ka dulboodo uu Imaaraadka toos ugu tago, Imaaraadkuna sidaan ay qadiyadda Somaliland u bumbuuniso?
Horta waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in laga gudbay Cabdiraxmaan Ciro uu cashar siyaasadeed, sababtoo diblomaasi buu soo ahaa, diblomaasiyaddii 40 sane ee uu takhasuska ku ahaa inuu barayo amba weji kale ee siyaasadda Somaliland loo furayo. Kow, wuxuu sawir laga qaadan karaa amba laga dheehan karaa sawirkaasi wuxuu yahay wataga u horeyse Somaliland inay ka madax bannaan tahay, inay ku dhiiradeen Imaaraadku DP World inay dekeda Berbera ay maalgashato 400 milyan. Wuxuu door biday cidda naf iyo maal u horeysa Somaliland inuu mudnaanta siiyo. Taasina waa cashar siyaasadeed oo laga dheehan karo oo ku cusub Somaliland, oo ku cusub. Marka jawigii iyo Etoobiya lagu tegay amba Jabuuti lagu tegay inay soo afjarmeen baan jeclahay. Inaa laysku garanaysaa loo ruqaansaday amba loo guuray Somaliland dimuqraadiyadeedii iyo madax banaanideedii siyaasadeed ayay micno leedahay. Marka micno amba laba micnood wax lagu soo koobi kara maaha. Imaaraadka uu door biday inuu socdaalkiisa hore ka dhigo wuxuu tusayaa dalalka jaarka iyo asxaabta Somalilandba mudnaantu inay leedahay Somaliland danaheega ayuu tusayaa, siday u kala muhiimsan yihiinna ay madgaranaysaa ay u kala mudan yihiin. Haddii aan usoo noqono shirka uu Cabdiraxmaan ka qayb galay Imaaraadka Dubay, World Government Summit, waxay caqabad ku keenaysaa geeska. Kow, laba dal marka laga yimaado, dalna waxay u furfuraysaa beec mushtarkeyga waa Etoobiya, waa saaxiib dhow ay Somaliland ay leedahay oo taariikhiya. Waxaan mudan in la xasuusiyo waagii ay SNM baxaysay, meesha keliya hatee saldhig ay ka heshay Etoobiya ahayd. Qaxoontiyadii intii ugu badneyd ee Somaliland, dadkii qaxay ee dagaalada ka qaxay, waxay ku qaxeen Etoobiya. Marka Etoobiya relationshipka iyo Somaliland ka dhexeeya waa ku taariikhiya, waa kow. Talabaadna waa saaxiibka keliya ay ka hesho hadday noqoto tababarka ciidanka, waxbarashada iyo difaaca xagga xuduudaha iyo la dagaalanka argagixisada. Markaan usoo noqdo caqabada Geeska Afrika, marka Etoobiya laga yimaado, Soomaaliya waxay ku dagaaltamaysaa madax banaanida dhulka Soomaaliyeed inaan laloo gacan dhaafin. Somaliland waxay ku dacwoonaysaa inay madax banaanideeda ay soo bandhigto. Talabaad, caqabada labaad waxa weeyaan waa Jabuuti oo diyaar u ahayn Somaliland aqoonsigeeda, daacadna ka hayn. Waxaad xasuusan kartaan oo marag madoona MOU-dii Ismaaciil Cumar wuxuu lahaa arrin odaynimuu lahaa oo dhexdhexaadina, wuxuu la saftay, wuxuu isbabar taagay dowladda Soomaaliya. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan ahayn. Marka arrinkaas waxay xasuusinayaa maanta waagii Farmaajo tegay dowladda madaxweynaha ka Soomaaliya, Farmaajo tegay Eritrea, madaxweyne Ismaaciil Cumar wuu qaadan kari waayey. Wuxuu u qaadan kari waayey Soomaaliya wuxuu haystaa hanti uu isagu leeyahay. Wuu qaadan kari waayey siduu aniga i dhaafay dalaan con lahay u tegey. Waagaasi madaxtooyadan joogaan ka shaqeynayo, madaxweynaha la taliya u ahaa. Marka waxaan door bidnay waa kii Muuse la kulmay madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaan odhanay, adigu maanta taariikhdaa ku gashee Somaliland ka dhacda, Somaliland ka dhaadhac, kursi observational place anaa kasii IGADka u olole. 30-kaas sano waxay u soo halgamayeen bulshada reer Somaliland, way helayaan intaa u dheer. Caqabad bay ku noqonaysaa, sababtoo waxbaa la kala riixanayay. Saddex geesood buu sameeyey Farmaajo, Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo go'doominaysa siyaasadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar wuxuu ka doorbiday inuu xaquuqda dalka labaad uu leeyahay, anigu saan moodayo, anigu amba u haysto inuu dalka labaad uu leeyahay inay Somaliland tahay inuu haystay. Markaan taladaa siinaynay, wuxuu ka doorbiday inuu kala dagaaltamo Muqdisho dhexdeeda, aan uu horgeliyo siyaasiyiinta xukuumadda.
Muxuu ku jawaabay markaad ku tiraadeen Somaliland ka deg?
Horta jawaabtiisu tu diblomaasiyadeed bay ahayd oo tu qaaxan ma ahayn. Waxaan ka dheehan karna oo keliya taa diidmo qayacan oo Somaliland diyaar u ahayn. Gadaal baan ka ogaanay waxa uu difaacanayay inay arrimo shakhsi ahaayeen ee arrimo qadiyadeed iyo dad iyo walaalo iyo dad walaalaa iyo wax isku ah inay ahayn. Gadaal baan ku ogaanay. Waraysya dambaan kaaga faahfaahin doonaa haddii la idhaho danaha gaarka Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar ka dhexeeya, haddii Ilaahay idhaaho. Marka wuxuu ka doorbiday inuu Xasan Sheekh dhish, ra-iisul wasaare Kheere iyo xukuumadda Xisbigii Nabadii Nolol uu kala diro, Fahad Yaasiin la go'doomiyo, xildhibaanadii Puntland iyo Jubbalandba laisku dayo in la iibsado oo xildhibaanadii Daarooda laga idhaaho ka codeeya, ayadoo Hawiyana la dhisayay musharaxooga. Marka taasaan usoo joogay. Waxaan ogsoonahay inay caqabad xooga ku tahay Ismaaciil Cumar maanta Imaaraadka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu tegey. Taladii adkeyd ee xumayd kala dilaysay Soomaalinimada waagaa qaatay waan ayaan ka waaninaya maanta inuu qaato. Somaliland waa dal soo kacaya. Annagu ka ahaan haddaan nahay dadka isbedeldoonka reer Jabuuti, waxaan diyaar u nahay Somaliland inay dal madax bannaan noqoto, dimuqraadiyadda iib geenaysana dalalka ay u iib geenayso ee ugu horeysa Jabuuti. Waa dal isbeddel helay, annaguna isbeddelkaasaan 47 sano u hanugeynaa inay dalkayga dadkaygu helaan haddii Ilaahay dhaho, waana ku rajaynaynaa. Waxaana u darayaa baaq madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, 14 sano mucaarad ahaa, 14-kaa sanood khibrad mucaaradnimo iyo isbedelnimo iyo siyaasadeed buu leeyahay, inuu soo dhaweysto, taageero siiyo siyaasadeed iyo tu nabadgelyaba uu siiyo muwaadiniinta Geeska Afrika isbedelada u halgamaysa, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto iyadoo laga tegeen aan ilaaqaadka dalalka iyo siyaasadda oo ay caqabad ku haan karto. Laakiin hadoor bidaan leeyahay badanka inuu Geeska Afrikana u iibgeeyo dimuqraadiyadda ay xoog gaadheen isagii xisbigiisa.
Ugu dambeyntii Cumarow, waad la socotaayo. Ugu dambeyntii Cumarow, waad la socotaa hadda xaaladdu geeska arrimo badan bay ka bedeshay socdaalkanu madaxweyne Ciro uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya lafteeda uqaadan waa ayay ku noqotay maamuuska gaarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro helay. Madaxweyne Ciro, Jabuutina iyaduna lafteedu caqabad bay u aragto arrintan DP World, maadaama iyadu iska soo eriday deegaanadeeda Jabuuti ay ka diiday inay mashaariicyo ka hirgeliso. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro geeska uu arrintiisa sidan kusii adkaysto ama socdaallada uu la rabo in uu geeska ku maro, caqabad nooc may ku keeni karta hadduu Jabuuti tago?
Wallaahi horta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa caddeeyey barnaamijkiisa siyaasadeed maalintiisa loo dhaariyey. Wuxuu u badheeray inuu idhaaho ilaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland iyo jiritaanka walaaltinimo waan adkeenaynaa, waan soo dhaweynaynaa, tu xukuumadeed iyo tu bulshaba labadaba inay adkeynayaan ay horumarinayaan ilaaqaadkooda. Waa kow. Itoobiyana saas laag ayuu yidhi oo waan adkeynayna, waan horumarinayna. Marka laga yimaado adduunku wax la idhaha waxaa jirta waa challenge. Marka challengeka laga yimaado, Cabdiraxmaan hadduu kusii adkaysto tanaasul ay u arki waayaan xukuumadda Jabuuti iyo madaxdeeda, ay tanaasul u arki waayaan, maaragtay, waxay diyaar u noqonayaan dagaalkay Muuse la galeen ku ka daran inay la galaan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland inay isku diyaariso siyaasaddeeda arrimaheeda gudaha, inay adkaysato, ay isku wadda dadka meel laga soo galaa la waayo ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay dhaho. Annaguna waxaan tari karno siyaasad xagga arrimaha dibadda Somaliland iyo dalalka dimuqraadiyadda ah ee horumarka iyo halganka ugu jiraba diyaar baan unahay. Marka waxaan kugu soo noqonayaa Somaliland oo ta ugu horeysa waxa weeyaan waa inay siyaasaddeeda arrimaha gudaha ay xaaladda dejisaa. Xanaftii siyaasadeed ee doorashada lagala soo baxay weli inay sii taagantaha la moodayaa, inay dadka ay baraarujiso Somaliland caqabadda kusoo socota. Kow. Talabaad, xuduudaha Somaliland aad inay sugnaadaan waa talabaad. Ta saddexaadna, laga sinaado saddexda xisbi qaran ay ka sinaadaan barnaamijka siyaasadeed ee Somaliland ku dhiiranayso, ee xukuumadda keliya taa ay noqon, shacabkeega, xisbiyada siyaasigeega, korba joogtoodu intuba ay ka sinaadaan, iyo dadkii taageero Somaliland u haya annagoo kale iyo korwaadha korba joogta reer Jabuuti, ciday doonaanba ha noqdaan ee dimuqraadiyadda u halgamaa Somaliland han weyn bay ka leeyihiin hadduu Ilaahay idhaaho. Annaguna waan garab joogsanaynaa.
Arrinta Kulmiye ka waranaysa?
Xisbiga Kulmiye waxaad moodaa beryahan dambe horta qofka biniaadamka markuu doorasho ka soo baxo amba xisbigu doorasho ka soo baxo, wuu isla xisaabtamaa. Isla xisaabtankii barnaamij siyaasadeed ay ka dhigteen madaxweynaha baxaya hore, madaxweynaha baxa ayaan soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay doorasho baarlamaan baan igu soo socotay golo deegaan, anigoo aan dee wax xanaf siyaasadeeda Kulmiye aan u geysanayn. Waxaan leeyahay bal wixii aad dadka ku kabsan weydeen waagii hore ee doorashada madaxtooyada miyaadhe aad ku feelgarowdeen, ee dhammaad garanaysaa amba ay nigaga badiyeen, inaad ku noqotaana dadkii munaasibka laga iibgeli lahaa aad keentaan saaxadda siyaasadeed. Waa kow. Talabaadna, barnaamijka siyaasadeed ee arrimaha dibadda Somaliland ay kamid hayeen xukuumaddu, xisbigoogu uu in badan ka soo shaqeeyey Imaaraadkan, siyaasadda Imaaraadka hadday noqoto ta Maraykanka, ilaaqaadka Maraykanka iyo Imaaraadka waxaa soo dhisay dowladdii Siire ayaa soo dhistay, dowladdii Muuse ayaa oo xowliyo xisbiga Kulmiya ayaa kusii adkeeyey. Maanta badheerka uu ka badheeraya Cabdiraxmaan Ciro inuu Imaaraadka ilaaqaadkeega sii adkeeyaan, inay kusii garab taagnaadaan, sababtoo waa midhahoogii, ma garatay, siyaasadeed ee 14-ka sane soo dhisayeen toddobadii Siire iyo toddobadii Muuseba inay garab joogsadaan